Saasaad ugu jirta.
Hallo.
Mana maqashaan?
Mana maqashaan? Cidiina maqlaysa haa soo qora bal haddaadna maqlaysaan.
Lifeka horta laftarkiisa ma ku jirnaa ba ka horeysa?
Dee mooy, maxaan ka garanaysaa?
Maynu ku jirnaa? Maxaynu ku garanaynaa? Dad bal nala soo hadla.
Hallo asxaabay, bal haa soo qora haddaad noo jeedaan oodna aragtaan. Hallo, hallo, sheergareeya ba la odhan jiray soomaa saaxiib?
Aad iyo aad.
Bal sheergareeya, sheergareeya cidiina aragta, haddaadna arkaysaan haa noo soo qora. Waxay dadka ma dadkan asxaabta Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa.
Waad mahadsantihiin.
Yaa bal sheergareeya, sheergareeya, waa halkii dadka. Yaa waa markii koowaad in live soo galnaan iyo mataantaydu moog.
Live soo Noogu horeysa.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Cankawe haa, aad baad u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Aad joogtaan aad
Aad baan idiin salaamaynaa. Qalbigaa idinka qaaday dhammaantiin.
Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Magiciin ha jiro Fayse Cabdi. Aad baan kaaga qaadaynaa, aad baan dhammaantiin idinka qaadaynaa. Ciidurusba macalhaba.
Haba macaan. Intayna arkaysaa marka inta halkaa kusoo qormaysa.
Haa, 25, 25 qof baad.
Labadeeda madax, labadeeda Asmaan salaame.
Waan kaa qaadnay.
Aad baan kaaga qaadnay walaashii qaaliyey.
Sidee ii tihiin?
Alxamdulilah.
Nabadeenaan qabnaa.
Caawana waa is ag fadhisiin wallahi, horta labadiina labaana waa tihiin because waaba isku eg tihiin be, maba nila kala garanaya.
Waa ogtahay.
Mahadsanid qaaligeeda.
Ha, awal Asma lafle love kuwen moogtaa keligeedaa jeclin, hadda Asma labaadaa noo imaatay.
Aad iyo aad.
Xaaladiina waa fiican tihiin? Maxaa barnaamijka laga hadlayaa maanta?
Barnaamijka maanta laga hadlaya Facebookyadii baa la isku soo dhigtayo.
Ayaa laisku soo dhigto la jabsanaya.
Waxaan kuuri fadeexad yaa xabiibti Shamso abaayadey, soo dhawow.
Shamsaay, waan ku salaamaya qaaligaygii.
29 qof.
Halo.
Sheergareeya, sheergareeya, weli cid uma jeedne. Haa abaayo.
Waa arga barnaamijka la diro Asmiya dir maxaa waaye sida xisinas dumaashideed waaye.
Waa dadkana soo noqonaya.
Haa, miye barnaamijka caaw?
Waxaa dhihi lahaa Asmo, inta ku necab iyo inta ku jecel, inta ku jecelaa badan.
Barnaamijka caaw.
Because inta ku necbaa fiirin wallahi abaa runtaa ku sheegaa, inta ku jecelaa badan.
Aad iyo aad.
Waxa ku necab wax yar waa.
Waxaan halkan usoo fadhiisanay, waxaan halkan usoo fadhiisanay intana neceb inaan ka hadalno umanu. Waxaan usoo fadhiisanay lifeka caawa usoo galnay intana jecel inaanu raali gelino, oon intana jecel aan sharafi tirno, oon intana jecel aan runta u sheegno.
Haa, Sax.
Ayaan usoo galnay. Marka hadda inta nacaybkii inta xumaanta iska u dhalatay in la qanciyo maba xeerkuba ma dhigay de saa u qabo.
Been maa, sax weeye.
Gacanta ku gurmiye.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay intana jecel ayaanu leenahay soo dhawaada gacmo furan. Intana jecel baa ka muhiim inta xun inta wanaagsan baa ka muhiimsan, ma ogtii?
Soo dhawaad. Sax.
Markay noo soo dhigato
Ayaan dadkan sax.
Weeye, haa. Asmaay, labadaada gabdhoodaa jecla, labadaada gabdho iga war, Ishwaaq iyo Mushtaaq maa la horta gabdhahaagi?
Iqbaal iyo Ishwaaq way fiican yihiin. Iqbaal iyo Ishwaaq iyo Ibraahimba.
Haa, magacyadooda.
Ibraahim haa, Ibraahim waa iga dambe.
Nabadooday qabaan. Haa, Ibraahim
Ishu shumi labadoodaba. Ibraahimna igu dar.
Insha Allah waa qaali. Insha Allah.
Haya baay macaan. Horaan leeyahay. Kuwii nolosha kumidooba labadiina Allah iga dhigo. Cadowgana Allah niga qabto.
Mhm. Aamiin walaalo. Taa mayna soo saartay. Aamiin. Warama warka keena. Horta intayna daawanaysa ma garanayaba. Hadda life isku soo galeen. Beentaa maaha. Annagoo marka horeba gacmo dheedna. Aad baad u mahadsantahay Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay Maxamedow.
Wallaahi bilaahi. Noloshayda life-ka saa loo galana ma aqaan, saan u soo galana ma garanayno. Maanta noogu horeysa life. Saasay tahayna waxaan jecelnahay inaanu ka hadalno waxyaabo fara badan. Muhiimadda koowaadna marta Facebookyadii baa la jabsanayaa oo maxaan ku dhahdaa durbo wax layska ka soo qoray.
Shamso ina soo wac, na soo wac.
Barta layska haleelaa bartaa maaha baanu leenahay dadka.
Codka laakiin
Intaasu baan rabnaa.
Codkayga ma maqashaan horta? Hello. Waayo waxaad saartay meeshaas dul saarayna.
Aamiin haba macaan, Ilaahay noo kaa daayo.
Aamiin haba Caydaruusow, aamiin aamiin. Bal mana maqashaan dhaha dadkan wax ka baqanaya faceka codkeenaan saa kursiga u saarnay.
Horta si fiican ma noo maqashaan? Si fiican baa layidhi. Marka waxa weeyaan.
Haa, okay. Sheer gareeya bal horta, sheer gareeya ku yaaca baan maqli jirteen. Sheertaas waanu maqalnune.
Laynoogama baran moogtahay. Dadka live-ka soo gala maad aragtay? Dadka live-ka badanaa soo gala markay isla markaaba soo galaan saaxiib saasaa loogu soo yaacaa moogta. Laakiin maanta laynoogama baran.
Haa, bal maya sheer gareeya.
Waxba lama maqlo qof soo qoray. Waan idin maqalnay.
Hello.
Waa lina maqlaya.
Haddee haddaadna maqlaysaan dhibka naga daaya. Qaar ba soo qoraya laydinma maqlo. Shamso.
Maxay tiri soo qabtaa? Saa loo qabto ma naqaana moogtahay.
Na anagu Shamso ima garanana sida dadka loo soo qabtay, aduna soo qabo. Hanala yaabinayaa. Aamiin walaalkii Farxaanow dhammaanteenba.
Aamiin aamiin.
Gaagaabka kulaa.
Aad iyo aad.
Aadoo weyn sidoo kale waanu ku jecelnahay walaashay. Kamarada haad baa saaran yara hagaaji walaal. Anigi goonod. Maxaan hadlaa horta barnaamijka sheergareeya waa la hadlayay waanu hadlaynaabe. Waxaan live-kaba u soo galnay waa inaanu hadalnee.
Intanba seefaynu odhaniye mayne intayna wanaagsan baynu la hadlaynaa horta. Horta wax weyn caawa ma wadno oo barnaamij kale kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa Facebooka. Saad ogtihiin bayna Facebookyada la jabsaday. Shalay tole waxaa la jabsaday Facebooka Asma, sidoo kale Facebooka Axmed Weli. Dee markaa waxaan leenahay dadka horta qof aan noo dhow aanu garanayno iyo filimku meeshuu ka istaaran yahayba ayaa barnaamijka ku jira. Saasay tahay waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno in Facebook Asma ay soo ceshatay. Nacabkuna una waxba qaadayn waxaasina waxa wax laga
Cidda xumaanta wad. Waxay ugu darnayd yaa markii inta kii Axmed Weli la jabsaday Asma markay soo dhigteen Facebookgayga la jabsaday.
Kii Axmed weli commenti laga soo bixiyey macaan waynu isku ogay sheekada.
Ee layidhi macaan sheekada waynu iska ogeyna, maxaa dhacay layidhi, waan yaabay.
Yaa dee weligay maan arkin ku mashquulka khayrka qorshe dhaamaan la yeeshaa baan leeyahay.
Wallaahi bilaah.
Inta xumaanta wadda macnaha ciddii waxaasoo dhan ka dambeysay waanu ognahay, si fiican baan u garanaa, isna uu isgaranaya.
Aad iyo
Laakiin maxaa la yidhahdaa, dadkayga waxaan u sheegayaa inaan aad u jeclahay, waxaase ayna iga macquul ahayn. Hodan Cabdiraxmaan afkayga inaanu marnaba cay yaa aanu ugu soo dhacayn, taa ha xasuusnaadaan.
aad iyo aad.
Mursal Muuse sidaa kadaalik, ammaan mooye cay, kelmad cay codkaaba iga xirmi haddaan caaya.
Raalli ahaada asxaabe.
Raalli ahaada asxaabey. Shamsooy, dee luuqaad iga soo wacsaaye, lifeka iga soo wacabaayo. Yaa marka laba qofaan caayi karaba maaha. Midda kale waxyaabaha lagu hadlayo kaaga darane dadka maxaa la yidhaha labada fanaane aan xalaasha isku qabin, waxyaabahaas wax lagu hadlaba maaha. Afkaygana lagama yaaba inay soo maraan subaxnimadkii waaban hurdayba.
Been maaha. 1000 jeer inta xumaanta wadana waxaan leeyahay 1000 jeer baan idiin sheegay. Maanta anoo calaacalayo cabanaya, haddii aan idin sooco dadka cabanaya, qasab maahana dadkii aan ka cabanaya aad taagtaan, dembiga idinkaa laydinku qoraya. Micnaha mar walba cidda la dambaajinayo, mar walba cidda maxaan ku dhahday xumaan la gelinayo waa dadka shacabkayga. Inta wax loo soo dhigo si aad markaaba u jawaabtid baa la rabaaye. Waxaan loo xumeynayaa saad adigu u bombooniso ood adigu kaman uga soo bixiso ood adigu aad maxaan ku dhahday aad arrintii ku aragto. Qofkii soo dhigay hal dembi buu leeyahay, kumanaan jeer buu kaa dambaajinaya ood qofkii kala caayaysaa. Ismaad weydiininba horta asmi maxay marka hore samaysay. Marka waxaan idin leeyahay walaalo, eeg xumaanta laydiin soo dhiibo, dadka xumaanta wadow markaaba ha qaadanina. Aadna waxaan ugu faraxsanay shalay tore saaxiib markii Facebooka kala jabsaday. Dadka oo dhani, dadka aqliga u saaxiibka oo dhan way garanayeen in Facebooka kala jabsaday, because waxaa qofka ka suuroobiyo waxaan ka suuroobin baa la kala eegi. Aad waxaan ugu farxay inay shacabkayga oo dhan soo qorayeen waa la jabsaday, waxaana ma jiraan inaan waxyaabahaas oo sheer wixii aan soo dhigay inay beenta laga jabsadayna aad si fiican u sheergarayseen. Aad baan idinka mahadnaqaya. Taas kuma soo koobi karo inaan qof walba halkiisa ku kumangareeyo oon taankiyo ku dhaho, laakiin ool baan idin leeyahay waad mahadsantihiin inta aqliga u saaxiibkaa.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta kale maba soo hadal qaadi karna anagu.
Iyaga laftirkoodu waxaa laga yaabaa inaan wanaagan anagu farno ay ku wanaagsanaadaan.
Yaa
Saasoo tay kama daalayno inaan idinka idin wanaagsanaada, inta xunay wanaagsanaada, inta maxaan ku dhahday Ilaahay dartii wanaagsanaada.
Ilaahay dartii xataa u wanaagsanaada.
Anuu sida horta waraysigaan idinka sheegayo, cafiyo musaamax intii cayda hal eer calay, hal cay oon leeyahay qofka hal cay iga sheega eedhada Asma sidan ama rag iyo dumar, weliba raggaan aad iminka u dhaliilaya, raggu aad bay ugu bateen. Marka waxaan idin leeyahay walaaloy, inta cayda waan cafiyey, laakiin haysoo dhanna Asma weydin cafiseeyey waxaad doontaan ka sheegay, Ilaahay u noqdaan idin leeyahay oo cayda joojiya.
Midda kale dumarkiiba rag baa ka daran hadda. Yaa rag baa dumarkiiba ka daran wallaahi bilaahi.
Wallaahi waa inaan shad waa lama caytami kartid
Laakiin waxaan leeyahay ragga soo caytamaya dirac soo xidha, markaasaa la caytamaya. Nin ragga kumabaan ogeyn anigu inuu dumar caayo wax ka sheego, laakiin hadda waxaad maraysaan raggiyow inay waxaan ku yidhi inta wanaagsan ma sheegayo, rag oo dhan maaha.
laa laydin
Yaa laakiin waxaa ku jirta maxaa la yidhahda xabad tufaaxaa qurmisa, xabad xabubaa qurmisa xabuubiyo. Waxaa ku dhex jira hal wax oo ceebeynaya ummadda.
Beenta maaha.
Yaa raggaa waxaan leeyahay dirac shiida soo xidho, markaa annaga nala soo caytama. Ilaahay u noqdo waryaada.
Aad iyo aad mayna waxaa la yidhi mataqaanaa
Yaa bini aadan intaad ku mashquulsan bal maxaad ka faa'iidaysaan Facebook?
waxaa la yidhi walaalkaa.
Waar Facebook kun Facebook baa ani layga jabsaday. Yaa laakiin ka layga jabsada xataa kama daba noqday, mid cusub baan samaystaa.
Aad iyo aad.
Asxaabteed waa asxaabteedii, faniskaygu waa faniskaygii. Waxaad ogaataa baan leeyahay, annaguna waan garanaynaa, isna wuu is ogyahay.
Mahadsanid Doctor Mubaarak.
Ku kastoo jabsato faniskaygu waan helayaa mar walba. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan waa qof ixtiraam iyo xushmad aan agtayda kuloon u hayno.
Agtayda ku
Mursal Muuse sidaa kadaalik, qoyska sharafta leh afkayga marnaba lagama yaabo inaan ku caayo. Yaa
May wixii lasoo dhigaba in la bumbuuniyo ma qurux badnaa.
midda kale asxaabteyda waxaan u sheegayaa Facebook haddii aad aragtaan wax xumaana lagu gudbinayo inaanan anigu xumaantaa soo gudbinayn, markaaba Facebooka fahmay in layga jabsaday.
Wax walboo lasoo dhigo ma qurux badnaa. Midda kale wanaaggana waad reebaysaa. Aad iyo aad.
Noloshayda cid kelmad Facebook kagama soo odhan.
Wanaagga midda kale wanaagga laydiin soo gudbiyo ayaan la qaadaynba Asma, xumaantana waa la qaadaya. Maalintii dhowd waraysigaynoo qabanay waxaan arkay boqolaal jeer oo aniyo Khadra Cabdisilmoo lasoo dhejiyey sawiradeeda layidhi Asma Asma maaha.
Lama soo qaadanin tii aan lahaa Khadre Cabdisilmo waa gabadh walaashaya, lama soo qaadin. Marka waxaan leeyahay walaalo, inta xumaanta jecelay xumaanta ha isku dayine, maxaad u soo goosan weydeen inaad inta wanaaggaa aad soo qaadataan? Horta midda kale mid baan idiin sheegaya.
Cabdiraxmaan oo cidi gashay garan maayo.
Inta isticmaasho social media, inta wax ku cunta ee lacag ku cunta ee quud caruur uga soo saarta ee iyagu ku dharga, waxaan leeyahay haddii xumaan lacag kaaga soo baxayso, cafis baad iga tahay, ku dharag walaalkayo cayadayda inuu xumaan soo gudbiyo ku ceeshaya.
Mee Ilaahay dartii baanu anagu cid walba ku saamaxaynaa, ku khalad naga galay iyo ku walba.
Haa, aad iyo aad.
Yaa laakiin bal intaad xumaanta joojisaan bal wanaagga dib ugu noqdaan leeyahay. Bal intaad xumaanta joojisaan wanaagga hadda dib ugu noqda.
Aad iyo aad.
Facebooka jabsata iyo waxaan waa 4 cisho walaalo.
Ma intaa weeyaan.
4 cisho waxaad ku faa'iidaysaa iska yar.
Been maaha.
Yaa marka asxaabta inta wanaagsan aad baanu u salaaminaa, aad baanu idin jecelnahay.
Aad iyo aad.
Yaa
Inta xunna waxaanu leenahay afka ayaga kusoo wanaagsanaada, because qof aad adigu kasoo leexisay xumaanta oo aad xataad qofka iska dhaafto oo tirada waan kuu dhaafay oo tirada waan ku saamaxay, waxaa laga yaabaa inuu adiga daraaddaa uu qofkii u wanaagsanaado.
inta xunna wallaahi waan yaabay. Wallaahi dadku ma sinno oo waa runta habacay daruusow. Yaa sida faraheenna weeyaane. Laakiin intii xunba annagaa waxaan leenahay fanaaniintoodiiya, intii wanaagsanna annagaa fanaaniintoodiiya. Laakiin aad waxaan u jecelnahay inta samaha jecel. Yaa sidoo kale dadkayga Allaha inoo kiin sharfaan idin leenahay walaalo dhammaantiin. Okay, bal meel aan dul saaraban arkayna isuga haddaba haye. Haye hadda ka warrama bal. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Xageed ku jeesatiin?
Markaa saxaabay, wax weyn horta caawa maanu soo gelin, intaasaan usoo galnay. Dee mar haddaanu live-kii baranayna, waxaa dhici karta habeen habeen baynu ayaan idin soo salaami doonaa xagga live-ka.
Anigaas waxaan isku lahayn caawa live-ka marka la geliyo halkee laga tagaa horta Facebook yaa saasaa naga sala wallaahi.
Dee haa, haa wallaahi, wax kasta hadday dhacaan lagama yaabo in live.
Soo yaaca, soo yaaca, soo bata, soo bata, sheergareeya. Waanu maqli jirnuun moogta, laakiin marnaba maanu soo dhigan idinkaa odhan moogta. Laakiin asxaabta inta samaha jeclaad baanu salaameynaa.
Inta ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan aan idiin sheeganayna Facebookaas noo soo celisay.
Facebooka hadda waan soo ceshaday Facebookeygii.
Waa taa idinkala hadlaysa.
Yaa anigaa idinkala hadlaya bade.
Haddii arrimaha lasoo celceliyey xaggiisana waynu soo noqon, waynu idiin soo sheegaynaa.
Haa may haddaad xumaan aragtaana xumaanta anigu ma faafinaye, nacabkunbaa faafinaya, ma fahanteen? Ha u bixinaan idin leeyahay. Dad badanoo isoo qabo, isoo qabo lan arkaya. Dheereeyo Daa'uud sidoo kale walaalkay ana aad baan ku jeclahay.
Waan joogaa meheradaadaan joognay, live aan ku jirnay, waan ku jirnaaday.
Waa hankii hee.
Wallaahi.
Hodan Cabdiraxmaan idinka u heeso.
Haye walaalo, noo soo dhaqso xidhitaankii baa dhow iska bidarkii.
Hodan Cabdiraxmaan waanu u heesanaa, waanu u heesi doonaa walaal.
Hay.
Yaa badna maanu gelin, badda maxaanu ku galnay ta saxaabe? Bal baddaa la galay maan fahmin, waa laydinka dabageyne.
Jeer bad gashay.
Waa hankii buuri Hodan Cabdiraxmaane idinka u heeso bad galay. Markaa iska wata uun.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan mataqaanaa, badanaa mucjisada nagu dhacday waxaanu ka daawanaa un musalsalada moogti. Musalsalada waxaa laga yaabaa waa maalintaad lahayd magarata ishi waxaasaa nacaa agtarka iyo atarshadu markay isdhaadhaafayaan.
Haa.
Ee aalis markaa waa sidoo kale ma laga yaabaa inuu waqtiyada qaar ay kugu sameeyaan waxaan oo kale sida looga dabaashanoo naqaanaayo. Horta Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa Ilahay wuxuu igu manaystay samir, shayga samirka la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay intaad samirtaan wixii u fiirsada, degdeg haddaad gashaan ood qoyxa caydantaan waa yara dhibaato. Noloshayda mar hore marka wax laygu sameeyba life aan wa soo siin lahaa mogtan life soo geli lahaa.
Maxaad dareentay saaxiib markii Facebook Axmed weli commentka lagaaga soo bixiyey? Macaan.
Waan yaabay, micnaha waxaanan qaadan karin. Wuxuu yihi macaaney waynu isku ogeyn sheekadane ka bax. Wallaahi waan qosla. Xitaa maseejyada markii layga soo qoray, haa, cadowgiinaa nahay Facebook horta ma soo kordhinayso, micna ma soo kordhinayso in Facebook inta layga jabsado wax walba laga soo qoro, laakiin mar walba raaligelinta waxa mudan shacabkayga intii wanaagsan dee iyo faaniskaygii ayaa mudan.
Haa haa, miya mar walba wanaag.
Marnaba yuuna is odhanin adaba adigaa maanta kasoo qaylsiiye ama kasoo hadashiiyey iyo ama kasoo maxbasiiyey, waxaan waxbaba uman arkaynba.
Maya, anagu dad Hodan Cabdiraxmaan sidaa ku kala dhimanaya ma nihin. Yaa iyo Mursal Muuse toona mixnad kale haddaad samaysaan maan sheegin.
Haa, laakiin xataa hadduu isiri de mayana amaa ku kala dhintaan, hadduu isiri maya dadku ha ku kala dhintaan, hadduu isiri xitaa maanta oo qofka xataa maanta hadaa Facebooka Asma xitaa aniga layga soo caayo, dad is odhanaya maxay saa kuugu samayso islamarkaaba isdagaalayo dadku maaha.
Intaa iyo in ka badanba dad ku kala dhimanaya ma nihin walaalo.
Waa dad is odhanaya "Wixii kaa suuroobiyo mise kama suurooban."
Hebel waxaasi ma ka suurowdaa horta?
Xataa haddii la islaayo, ilaan bini aadan baa layihi, wixii kaa suuroobiyo wixiin kaa suuroobin baa meesha yaalla.
Taasaa meesha ka maqane saxaabta. Horta muhiimadda koowaadaan usoo galnay in caawa live-kan walaashay Hodan Cabdiraxmaan inaan macnaha dadka u cadaynay inaanu qofka Facebookayga kasoo caytamayay aniga ahayn. Yaa mana caayi karo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse toona, cid kale maan sheegin. Xataa cid kale haddii ay noqoto inaan macnaha anagu isku dhac nimaadno, dee waxayga social media kuma goosanayo. Yaa dadka xumaanta wada waxaan leeyahay xumaanta joojiya, Ilaahay dartii ku daaya. Xataa bini aadan haddiidan ku daynayn. Inta samaha jecel waxaan leenahay aad baan idin jecelnahay ummadda Soomaaliyeed.
Caydaruuso haba waxaan leenahay ragga dee haddayna diracii gogorad soo xidhanaynoo laysla hadlayn, maanta dumarkiiba maanan respecti siinayaaba, wallaahi bilaahi. Waayo haddaad aragto qof xumaanta, qof aan isleeyahay xumaan buu qofkan wadadaa, eeg magac nin inamo. Shalay tole waxaan ku intii annaga wareersanba Facebooka toos layga soo qaraacay, waa nin muxtaramnimaan uga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, ma fanaaniintiiba? Haa walaal, ma labadaas ma? Haa. Halkan ubacay nooga bilaabay, maxay ka isaaq kan kale isaaq waxalla waxaan ku dhadan garan waay, ma nin baa la caytami karaa? Ilaahay bayna dilayay. Wallaahi hablaha iyagii respecti baan idin siinay, waan idiin sare taaganay.
Yaa dumarkiiba hadda xushmad yeeshay wallaahi.
Xushmad iyo qadarin iyo ixtiraam baan idin hayaa dumarkayga Soomaaliyeed.
Raggiina waxaa ku dhex jirta xabad xabad xunoo rabta inay ragga ceebayso, raganimadooda meel kaga dhacdo.
Aad iyo aad.
Aad baan uga xunahay wallaahi.
Waxaana adiga kugu socon oon adiga ku khusaynin inaad dembi ku gasho ood qof aan ku garanayn aad ku caydo waa yaro dhibaato wallaahi. Badanaa aniga cadho iyo aflagaadaba waxay iga dhici kartaa qof maxaan ku dhahday aanan aqoonba u lahaynba oo haddana la dulmiyayo ayayba iga dhici kartaa, laakiin.
Alla ku dil kulaha. Aad baan idinka qaadnay asxaabta haddana soo gaadhay dhammaantiin, aad baan idinka qaadaynaa. Qorshihiina dad badan baa commentiga waxay doonaan kale ah. Hawshiina wata. Sidoo kale habacay daruusow cishiyey sharaf ku noolow. Sidoo kale Faadumoy aad baan ku jecelnahay walaalo. Qoraalka eega David. Ismaaciil Danan walaalkay, Allaha ku sharfaan ku leeyahay.
Ee abaaye Shamso ay dhibka dhaafno, maxaa reexa mar ku hadla maa dhehe. Shucayb Jacayl sidoo kale walaalkay, isiiyo sharaf ku noolow. Aad baanu kaaga qaadnay walaal Munasar. Dadkaad iska qarisay saaxiib Asmaay ku meeyay baa lagu leeyahay.
Iska manqan Halow. Dee wuu kaa damay. Dee hee, hataa waan kuu soo jawaabay. Hee.
Ismaaciil
Way kan, way kan. Meel dheer ma qabano.
Ninka caytamayo, cayda jooji walaal. Dee maxaa kugu dhaca ninka Ismaaciil Danan caayayo? Caydu inaga reebane.
Kanadiid, aad baad u mahadsantay walaalo.
Kanadiid Maxamed, aad baad umahadsantahay uno. Ina Muuse Biixi. Astaafirullah. Asmaloof hal hees ka codsanayaa.
Hal hees ayaan ka codsan. Maxaad iga codsanaysaa walaal?
Maxaad ka codsanaysaa Shamso? Heesteed ka codsanaysaa?
Kordalaqan.
Thank you Mustafa Mahdi. Commentiga akhriya bay kaga dhigtay, ilaan weligan dad live soo galay manin saaxib, in comment la akhriya iyo badaha kumayna jirin.
Haa.
Sahra, you welcome walaalo. Xasanow, Xasan Siyaad. Kii Ismaaciil Dana soo caayiya balaagan qabsanaya.
Waan kaa qaadnay.
Jacaylkaga hantiya qaad muuna.
Rihaan, aad baad u mahadsantay walaalo. Hee. Naas maay gala Rihaan soo qortay. Hee walaalo, labadayda waa midkee? Labadaba waa asma.
Dee labadaba waa asmooyine yaa Isma Axmed Ismaaciil, Maxamed Cabdiraxmaan.
Ma mashquulsaniy, idinkan idiin soo jeedaa. Shucaybow.
Shucaybow, dhibka dhaaf dee.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeylaani.
Jeylaani.
Waanu kuu taaganahay.
Waanu kuu taaganay wallaahi walaal, aad baan kuu salaamaya.
Uno. Aad baan kuugu xiisnay.
Jeylaani wallaahi laanta abaar yaa meeshii ka dhacday. Fiicantay walaal.
Jeylaani ii geeya.
Waan ku salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Abakar, aad baad u mahadsantahay. Tala same.
Qalbiga ka ilaali walaa cidilkiiba kaa socodsatay Shamsi Asmaay.
Kaan gartay.
Talasame sidoo kale una waanu ku salaamanaa, aadna waanu kaaga qaadnay. Sidoo kale walaalka Cabdirasaaq Xaamud Caydiidow. Sidoo kale walaal noo noolow Cabdirasaaq, aad baanu kuugu xiisnaan ku leenahay, aad baad mahadsan tahay wallaahi, waan ku tabnay uno.
Aad baad mahadsan wallaahi, aad baan kuugu xiisnay. Jeylaani ii geeyay maraysa.
Cabdirasaaq Xaamidow, yaa aad baanu kuugu xiisnaan ku leenahay wallaahi.
Haa wallaahi.
In badan baan ku tabnay uno.
Dhammaantayo wallaahi.
Maame.
Win Muuse. Ninkaa ku qorantay waqtigii iskuulkaaga igu kaa dambeysa.
Shucaybow, aad baanu kaaga qaadnay.
Aad baad Mahadsantay.
Hawshaa socoto. Ogaas ismusaba waa lagu geynayaa. Hadda asxaabta iga raalaad, caawa hargabaayahay, cod weyn baan yeeshay malahayaa. Dhib ha u arkinee la haystaan idi leeyahay. Hana is odhanina noo heestay ka dhacaysaa yaa.
Waa laydin heesaya.
Waa laidin heesaya, haysa odhanina heestay ka dhacaysa, laakiin caawa hargab baa yahay yaa, xabeeb baa igu yar jirta. Hooyo qaali baa tahay gabadha ay ku qoran tahay. Ismalo fanaa kuu keenaya, cid kale baa ka raadin yaa.
Mahadsanid walaalo.
Shaafici, waan ku salaamaynaa walaal anaguna. Ayman, Allah ku sharfoono. Suldaan Samiir, aad baan kuu salaamayaa.
Cabdirasaaq Xaaji.
Jacaylkaagaa hantiya waan kuu qaadayaa walaal.
Aad baan kuu salaam.
Xasan Siyaadow. Shacib muxuu yidhi? Asma Axmed, waxaan ka codsanayaa heestan heesaheeda ugu jeclahay. Lac ku soo dhe.
Waa laguu qaadaya.
Walaal, horta dhibaatada jirta waxa weeyaan anagu Facebook Live weli maanu soo gelin, aqoon saas uma lihin. Ciddii dad badan baa iisoo qoraya isoo qabo, bal idinkuna soo qabta, anagu idinma soo qaban karanay. Dee waa runtay saaxiib, idinkuna soo qabta, bal anagu idin soo qaban kari weynay.
Shamsay Saaxiib, intaad iska dhigtay naagna dhaantaad video call luuqa naga soo qaraacdo.
Shamsina waxaa iska dhigta xariifada mase messengerka iga soo wacda.
Inan baa halkaasoo kale Caadi noo inantii markii nala soo hadisay.
Wayna soo qabateen.
Waanu Qabanay, waanu qabantay, waanu garnay, laakiin soo qabadan toos qofka loo qabanayaanu garanay. Shamsay kumee?
Maya, dheerayo dadka aanu naqaanun ma aqriyano.
Dheereeye muxuu dhi? Hmm? Allah, waa nin weliba. Aad baad u mahadsantahan leenahay, Ilaahay kusoo hanuuniyo.
Waxaad ka mid tahay aan leeyahay wiilka dheeraya Daawuda ku qoran tahay, kuwa daraca shiidkaa soo xidha aanu lahayn. Ceeb.
Iska daa inaan qof caaye, caayada lasoo qorayaan akhriyi karin, qofkii baan odhan karayn moogti. Shamsay kumee?
Mida kale, mid baa halkan wax soo qoraya, naanaga qariya naasaha, naasahan muuqdaan garan waayba yaa. Bismi illaahi raxmaan. Waan kaa sugaynaa Faadumay buurtaa daalo. Jun baan soo noqonayaa waqtiga. Isoo wac walaalahay iyo ogaasow. Shamsa waxay ku tiri way kana. Cabdirasaaq Xaaji, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Astaqfirullah.
Mahadsanid walaalo, mahadsanid. Inantaasi hooyo ugu qoran tahay. Waa tiyaas maku tirinaa kuu keenaya, waa laikaa keenaa.
Dirac shiida soo xidha markaas soo hadla walaalo.
Cali Cabdi Dage. Aad baad mahadsantahay.
Xasaan aad baan kaaga qaaday walaalo. Juus. Juusow aad baan kuu salaamaynaa saaxiib. Matanaha qarniga
Mahadsanid. Juusow, aad baan kuu salaamaynaa.
Nice. Juusow aad baan kuu salaamaynaa jiirkaygii.
Waxaad naga soo qaraacday ugaaska.
Ugaasko waxaad naga soo wacday Messengerka Shamso.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaay, see tahay?
Labada Asma see tihiin iyo warama?
Maasha Allah abaay, aad baan kuugu fiicannahay.
Walaalo, aad baan u fiicanahay Shamsaay.
Hargab hargab yaraa iska jire idinkoo kale.
Wuu iska socdaa.
Hargabku wuu iska jiraa.
Haye, xaaladda ka warama?
Alxamdulilah wallaahi abaay, aad baan kuugu nuuranaa, adu see tahay?
Alxamdulilah.
Waa fiicana baa, alxamdulilaah.
Cali aad baad
Waan kari waayay sidii la isku soo wacay. Video call Messenger kaa soo wacay.
Ay, raadine. Annaga hadda yar baarbaarnee.
Sheekadii ansalaata igu noqotay. Sheekadii ansalaata igu noqotay maikaabish.
Ansalaad ansalaad. Wallaahi abaay, horta aad u mahadsanta Afreexamar adaa igu kalifay inaan barto moogido.
Mhm, mhm. Asmaloof waa ku salaamay saaxiib.
Waan kaa qaaday saaxiib Shamsaay.
Haye, aada ugu faraxsanahay caawa inaan live soo geshiin
Mahadsanid.
oo waqti isla qaadano.
Heestaasina codka maxaa ku dalbatay lagaa maqan? Markaan ku ag joogo rugaba waan qabin abaarsade dhayhii ku egan jiro addoonsi jacayl naftii awgaa.
Heesta aniguba aad baan u jeclahay Shamso, isku dooq baanay.
Maad maa lagaa yara maqan Shamsaay, ma meel baa lagaaga yara maqan? Warka keeno. Hallo, may maqlaysaa?
Ee, marka aada u mahadsan tahay. Thank you so much.
Thank you walaalo.
Mhm. Asmadeyda caashaqa adigana waxaa waaye waa ognahay inaa waxaas kaa suurtoobin adiga aadan soo dhigaynin. Isla maalintii anigaaba kuu soo diray soo ma ahayn WhatsAppka screenshot intaa ka soo qaaday.
Haa abaay, ayaantaasay ahayd.
Waxaaba ugu darnaydba
Haa, shacabkaagana way
Eenku lahaa
markan Asma u yimiday een Asma kiciyey taleefanka qaban weyday. Anigoo Asma la joogaa Facebookeeda layga soo qoraya xabiibti la had nolosheedaba xabiibti ismaan oo dhan. Wallaahi indhaaday waa raasamaal baa.
Haye.
Yaa.
Aa, waxaas ha u bixin, ha u bixin xabiibtidey. Shacabkaa way ku taageersan yihiin inaad waxaas kaa suurtoobin isla markii.
Aad iyo inta samaha jecel baan nuu soo galnay inaan caawa u sheegno.
Faadumoy waan kusoo qabanayaa qaali. Abaayo.
Inta samaha jecel baan nuu soo galnay Shamsaay
Inta samaha jecel baan anagu soo
Mm.
inaan heestaada.
Aada ugu faraxsanahay maadaama aa iga aqbasheen oo isoo wacdeen. Thank you so much.
Anaguna dad maasha Allah aad aa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Haya abaayo qaali.
Haya abaayo hay.
Guuleysta guuleysta.
Sidoo kale.
Haye xabiibti, habeen wanaagsan.
Haye qaali, haye habeen wacan wanaagsan.
Waa ka baxday soo.
Faadumo, Faadumo ma hayo.
Waad ka baxday.
Ara xagee laga daminaaye?
Haddaa ka baxa. Ku dameega.
Faadumo ma soo qaban karaya, muxuu igu diidan yahay?
Soo qaba bal horta.
Ugaaskan soo qabtaa.
Asalaamu calaykum walaashay qaali.
Walaalo waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Ugaas, aad baan ku salaamaynaa.
Si kaliya laaba ayaan idin qalay walaal qaali. Ii waran, maxaa haysaan?
Alxamdulilah walaalo, aad iyo aad buu ku soo dhaweynaa, soo dhawow.
Waan dhowe, waan dhowe walaal qaali. Caawa meesha waxaa ka haysan labadiinaasna?
Caawa Facebookyadii waa la jabsanayay, saa daraadeed waxaan u sheegaynaa dadka inaan Facebookaas mana soo celinay.
Kii Axmed weli.
Haa.
Axmedulahaba iska haysta hadduu doonay. Kii Axmedulina aan ka soo celin doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Maxaan ku dhahday laakiin dadka xumaanta maxaan ku dhahday xumaanta wadwada inaan u sheegno inaan waxba la iska qaadi karin, dadka wanaagga jecelna aan u sheegnay inay saasi jirtay.
Haa.
Facebookna aan soo celinay.
Haa sax, waan shalay baan arkayay iyadoo la soo dhigayaba Facebook iyo Asma Saban iyo bahalkii la jabsaday bahalkii Axmed Weli Furola.
Mhm.
Faadumo Cabdillah soo qabanayaa walaalo.
War waa dad quruna jabsanaya, dad quruna, dad maaha niye, dad xalaal, dad xalaal lagu dhalayba ma aha niye dadka
Maya
Wallaahi bilaahi
jabsanaya.
wallaahi hooyooyin iyo aabbo wanaagsan baa dhalay baa laga yaabaa dadkaas walaale.
tallaahi aad iyo
Ee laakiin ceebta iska jecelin waa dad xumaanta iska raadinaya.
laakiin ceebtay iska jecel yihiin walaalo. Iyaga
Waxaan faa'iida ugu jirin.
Sax.
Waxaan faa'iidaba ugu jirin ba ku mashquulayaan dumarka.
Haa.
Sidoo kale waxaan la yaabanay ragga dumarka caayaya ee dhaqankeenii Soomaaliyeed ninku hadduu naag caayo dee xeerkiisaa laga mari jiray, laakiin iminka wallaahi bilaahi way soo batay calshan waxyaabaha ay habluhu ka xishoonayaan inay gabadha ku dhahaan oo ceeba ayay raggii ku dhaq ayay ku dhiiranayaan inay dhahaan iyagoo hooyo iyagoo dumar la dhashay.
Sax. Ha. Ah. Haa sax. Haddana arki war waa war waa kuwa aan walaal gabdho la dhalan ba, kuwa nooca sidaa u hadlayaba waa kuwa gabdhaba la dhalan baa istriyooniya
Of course qiimaha gabadha ma garanin.
iya walaala.
Qiimaha gabadhu ay leedahay buuna garanayn walaalo.
Haa, maxaa waa walaasha oo kale weeye, xataa kama soo qaadayaan.
Mhm.
Gabadha dhacaynaysa waa walaasha oo kale, soomaad garan.
Aad iyo aad.
Marka walaal qaaliya waan islaamaya, khayr fara badan baa nii rajinaya walaal qaaliya, noolaada intay nolol jirto.
Sidoo kale walaalkay qaali, sidoo kale. Shucayba waa lagu soo qabanayaa yes.
Haye walaal qaaliya, dadka daawanayana waxaa leeyahay sheerta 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 dadka daawanaya.
Haye walaal. Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Haye walaal qaali.
Faaduma isoo qabo, isoo qabo Faaduma meeday?
Wey wey, habeen wanaagsan.
Wacana wanaagsan Shucaybow.
Waan idin salaamay mataanaha fanka.
Aadoo weyn baan kaaga qaadnay.
Waa lagaa qaaday.
Maxaa leedihiin dee?
Waxaan u leenahay waa horaan u nidhi dee Shacaybo.
Dee anna waxaan idigu darayaa, waxaan leeyahay hawshu way soconaysaa, iyaguna waa ciyayaan, dee maanaysa ahayn.
Alla alla maya, weligaa dib looma eego.
Haa haa haa.
Dib u eegi mayna, ha u bixin.
Haa haa, maya waa saase. Maxaa la hayaa caawa? Wax kay ka siraadan tahay?
Noor wallaahi nabadeenaan qabnaa, ma fahanti.
Aad iyo aad.
Hargeysaan dhex boodeynaa. Waxaan ku dhaha asxaabta caawa waxaan la socodsiinay Facebookgayga dib aan u soo celiyey.
Waan garta.
Marka Faadumo way kaa diidan yihiin, adigu isoo qaba haddaad isoo qaban karto markuu ka baxo Shucayb.
Dee maya waa saase. Asma Axmed Ismaaciil de heestii maaday aan kaa dalbaday.
Asmaal karayba
Heesteed iga dalbatay.
qashif wallaahi.
Lac ku soo dheh, lac ku soo dheh.
Dhac ku soo dhaca shaqa.
Mm.
Asmaa wax tuurtuuraysee.
Shucaybow.
Soo bilow.
Soo bilow baleesta adiga qudhadaada markaas waxaan kuu qaadaysaa wadaad.
Bal waayahaye, iiba bedelo tii kale i qaad waayahay. Abaarsade dhaayihii ku eegan jiro.
Mayma Heesta dad jeceshahay ood dhegaysatid.
Halkay ka bilaabmaysay ka soo bilow.
Halka ka bilaabmaysa sheeg.
Dee aniga waa layla sii diraysaane.
Kuma darana laylisa, halkay ka bilaabmaysay sheeg.
Kuma darin. Adaaba jecel be.
Tahay idink baa layla sii ii diraye. Anigu waan ilaaweybe.
Haddaad
Halkay ka bilaamaysay baan ahayn.
Saa daraaddeed ma jeclidee. Lacag ku soo dhow unbaad ka xifdsan tahay.
markaa heesta
Wallahi waan jecelahay bilaahi heesta. Ilaa halkaad ku qaaday waan garanayaa.
haddaad jecesha waad xafidi lahayd Shucaybow, naga daa ciyaarta.
Yahay waad xafidi lahayd.
Dee waan xafisan hadda hadday bilowdo waan la qaadi karayaa.
Dee maxaaba kugu bilaabi been adigu bilowday sama.
Ii bedel waayahay oo abaarsade dhaayihii iigu bedel.
Soonigii qaaday tahay.
Cabdirasaaqow, wallaahi sankaa yar baananu islahayn naagaa idinka ka sarreeya bay ka waran walaalo.
Aa wallaahi.
Inankaas masan yar soo qoraya. Dadka ugu sanka dheer magaalada isku haysanaa baan leeyahay.
Sanka yar baa fiican be.
Ku sheeg.
Cagta dhiga saaxiib.
Maya, ka yar baa fiican ba, dee ka dheer maxaa lagu falayaa maya.
Shucaybow, alla maya, waxaan kuuri saasaanan u haysan ba inay naaga naga sarreyso wallaahi.
Naag walba midun bay ku hanataa.
Aad iyo aad, maya, sharaf ku noolaada, sharaf ku noolaada hablaha iyagii.
Kalsoonidu waa quruurta baan leenahay. Jiirhkayga bedela heestaa waa si wanaagsan.
Yaa. Sharaf ku noolaada, sharaf.
Allah ku sharfo.
Abaarsade dhaayihii ku eegan jiray igu bedel ku dhaasmaa.
Inkastoon qaaday haddana waan kuugu celinaya.
Iigu celi. Sidaad arag kala waadahe.
Sidaad arad kale u aaday naftii hadmuu iman bay, hadmuu iman bay ulataa ilaahay
Hadmo iman.
Waa kaas.
gusimo inaan ku arkeeye ilaali walaa.
Qalbiga ka ilaali walaa ciidilkii.
Waa moogtahay heestaan aad baan u jeclahay Shucayb, moogtahay.
Aada weyn. Wallaahi bilaamay anigana taasaa laysoo dirdiraa mar kaste.
Way dhan tahay saaxiib.
Waan idin salaamayaa Asma Axmed Ismaaciil iyo Asma Xasan Aadan. Waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada hablaha iyagii.
Sidoo kale walaalkay.
Waayo walaal, sidoo kale Shacaybo.
Haa haa, ciyo maalin waa carruur iska hadashiyo hee. Ka soo qaada meel cidlaa.
Cabdirasaaqow, Kudre aad bay u Waqtigii noogu dambeysay inkastoo aanu muddo is arkinba. Asxaabta bal ciddii waxaan ku yidhi anaguna waqtigaa nagu gabagabaa inaan hadda iska sii baxnaan rabnaaye. Maxaad leedihiin imika? Maxaa idinka lilaahiya? Asxaabteydii qaaliga ahaydow, dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa. Allaha idin sharfaanu leeyahay. Wallaahi isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, dad badan baa iisoo diraya.
Soo qabtaba uu bal idinku soo qabta dad soo qaban kartaan. Horta ma laysa soo qabtaa? Mise anuun baa moodaya. Sidoo kale walaalkay Allaha ku sharfo.